Maraakiibta cusub ee Turkiduna ujeeddada ka dambaysa waa maxay? Soomaalidu ma u khasaara ma wase waa u faa'iido in sanooyin dheer oo la waday hadalhayn la xiriirta arrinta shidaalka, Soomaaliduna ay aaminsan tahay inay leedahay shidaal, haatan ugu dambeyntii la soo gaaray? Waxaa muuqda bardhamaadka oo tijaabo la samayn doono. Tan waxay ka mid yihiin dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Dowladduna maalin kadib waxay u dabaaldegi doontaa soo dhoweynta markabka la yidhaahdo Charlie Bay ee Turkiga laga leeyahay, oo ka mid ah maraakiibta qoditaanka sameeya ee Turkidu ay haatan haystaan kana soo iibsadeen dalal kale oo Yuruba. Raxan maraakiib dagaal ah ayaa sii haysta. Dhammaan dhacdooyinkan oo dhan waxay u baahan yihiin xog badan ka ogaano. Sidaas awgeed waxaa marti noo ah oo halkan nagula sugan Engineer Karar Shukri Domey oo ah maareeyaha Gas Solutions oo laga leeyahay dalka Norway, horena waxa uu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Karar, intaynan la socota horey waxaanu uga wareysanay maanta uu soo baxay heshiiskii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkigu ay arrintan ka soo abqaaleen, xilligaasi oo aanu falanqeynay waxa uu heshiiskan Soomaalida uga dhignaa.
Ilaahay run ha nooga dhigo. Been le meel kastaba banaan been waa leeleeyahay. Soomaali gaajadaa ka baxday.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu deegaanku u yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mar kale Engineer Karar, kugu soo dhaweynaya Galmudug.
Mahadsanid Faarax, aad baan ugu faraxsanahay inaad stuudiyaha Galmudug aan ku kulmi doono.
Maanta iyo maalinkan kadib waxaa hadda imaaday markabka Charlie Bay. Dowladdu waa u dabaaldegaysaa, waxay sheegaysaa inuu yahay wax weyn oo la gaaray, iyadoo weliba muddaxileedka dowladdu dhammaadka ku dhow yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan markabkan Charlie Bay ee yimid muxuu yahay markabka yimid?
Faarax, waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waa salaamaya. Runtii salaan kadib, markabkani waa maraakiibta saliidda qoda oo badda, nooca badda weliba moolka zaa'idka qoda oo cusub oo shirkad Eldorado la yiraahdo Norway laga lahaa laga leeyahay ay ka soo gateen shirkaddan Turkish Petroleum. Marka waa markab qodid shidaal oo samayn doono baaritaanada ugu horreysay ee badda fog ee Soomaaliya. Taariikhda intii la baarayay shidaal Soomaaliya markii ugu horreysay samayn doona.
Hadda Muqdisho joogaa, xaggee ka samayn doonaa shaqada ugu horeysa?
Maya, waddada ku soo jiraa oo muddo hadda dee laga joogo almost 40 iyo xoogaa maalmood ka hor ayuu Turki ka soo dhaqaaqay dekeda Mersin la yiraahdo. Wuxuu soo maray kor. Markabkan waa markab aan aad xawaaro badan ku socdo oo culus, maraakiib kalaa la socota. Marka wuxuu ka soo wareegay meesha la yiraahdo Cape Town, gacankaasuu ka soo wareegay. Waxaan qiyaasayaa hadda maalmaha soo socda inuu Soomaaliya ku soo aadan yahay.
Ilaahay run ha ka dhigo. Soomaali gaajada ka baxday.
Hadda badda ayuu ku soo jiraa oo soo socdaa. Waxaan qiyaasaynaa inuu ku soo hormari doonaa dekedda Muqdisho, kadibna halkaas lagu soo dhaweyn doono. Markii dee soo dhaweynta iyo wixii maarata tasniyaad uu u baahan yahay iyo logistica marka loo dhamaystirana, inuu aadi doono goobtii loo cayimay oo uu samayn doono qodista blogyada ceelkii ugu horreeyey.
Xaggee wey meesha ugu horeysa ka sameynaya?
Wuxuu ku aadan yahay areadan Galmudug, block ka mid ah blogyada Galmudug ku yaalla, saddex block oo ku yaalla, saddex xirmo oo ku yaalla Galmudug ayay Turkida ka sameeyeen waxa la yihahdo 3D seismiga. Marka mid ka mid ah ceelashaas blogyadaas ayay ka samayn doonaan Galmudug ku aadan.
Markii ugu horreysay Turkigu marka nooca leeg ay Soomaaliya u soo diraan oo raxan maraakiiba ay joojinayso, iyadoo hore markabkii Oruç uu ka laabtay, maxay ka dhigan tahay?
Runtii wax walbay uga dhigan tahay, sababta waxaa cad markabkan inta horta loo soo diro. Markabkan oo kale waxaa la soo dira markii la hubsado ilaa xad in wixii la arkay ay yihiin wax maaragta geli kara hydrocarbon ama shidaal xirfadiisu ay fiican tahay oo qarashka weyn maaha. Qarashka markabkan oo kale waa markab qaaliya, saad la socota maraakiib dagaal ayaa la socota, waxaa laga yaabaa lacago fara badan inay ku baxdo bilowgaba iyadoo shaqadii la bilaabay xataa intay waddada ku soo jireen. Marka markabkan oo kale waa markii wax almost la hubo oo kale ayaa loo soo diraa. Haddii xataa ay dhacdo baroobada ugu horeysa, insha Allah ma dhici doonto, haddii ay laga waayo wax commercial ah ama ceelka uu dry noqdo, markab noqonaya maaha, waa markab samayn doono burburin kale inta xirmooyin ama inta area contact area haystaan ka samayn doono ilaa ay helaan sawirkii ay rabeen. Markii sawirka markay arkaan baa la rabaa marka inay confirm gareeyaan ama hubiyaan wixii ay sawir ku arkeen iyo wixii reality-ga oo bal inta la dalooliyo saliidda ay soo baxdo lagu shubo la arko la ogaado noocay tahay.
Soomaaliya markabka qiimaha la eg oo maalinka $1 milyan keliya ku joogay oo laga yaabe maraakiibta la socota ee kalena inay ka sii badan sida heshiiskii aanu aragnay ku qornaana uu sheegayay, Kharashkaas uu yahay mid shidaalku raaci doona. Muxuu Soomaaliya uga dhigan yahay markabkan?
Wax weyn buu ka dhigan yahay, sababtoo tahay horta milyan waa ka badan yahay qiyaasaya. Ku xisaabtan sida caadiyanka industry standardka, halkii ceelo noocan oo kale oo meelaha weliba dee ceelasha hore looga qoday 100 milyan waxaan ka yarin baa marka qaarkood yaa lagu qodaa halkii ceel keliya. Marka
Maalinkii 2 milyan markabkii burburiyeen.
Waa suuragal iyo intaa inuu ka badan yahay laga yaabaa. Marka waa tusinaysaa dee Turkigu inuu dhaqaale intaa la eg in uu Soomaaliya hadda ku bixinayo. Dabcan wuxuu arkay wax u dhiganta ama wax ka badan weeyaan. Hadduusan meesha wax ku ogaan lahayn qarashkaas ma gelin lahayn intaanoo markab uma soo diri lahayn.
Markii uu laabanayay markabkii Oruç Reis oo sahminta ku yahay deegaanada ka sameeyey, waxaa soo baxday 30 bilyan oo fursad Soomaaliya laga helay. Warkaas waa maqashay dabcan. Qof khabiir baad tahay, horey baad agaasime guud soo noqotay, haddaad Gas Solution maareeya ka tahay, wax badan baad ka ogtahay arrimaha shidaalka la xiriira. Ka dadaal 30 bilyan oo fusto kula tahay inay dhab tahay?
Ma sax maaha arrintaas. 30-ka bilyan horta waa reference number oo annaga aan soo bandhignay berigii 2019-kii, markii aan London joognay oo aan blockyada 15 block oo markaa ayada ku prospective aan soo bandhigaynay, ayaa shirkaddii Spectrum la oran jiray oo hadda TGS la yidhaahda ay gateen oo Norwegian tahay ayaa waxay sameeyeen qiyaas conservative ah in saddexda basin oo Soomaaliya ay leedahay oo la kala yidhahdo Hobyo Basin, Jubba Laamo iyo Qoryooley Basin, in isku darkooda saliid commercial oo 30 bilyan gaaraysa inay ku jiri karaan. Nimankan waxay baareen saddex block oo saddex xirmo oo ku taala hal basin, basinka Hobyo Basin la yidhaahdo oo Galmudug ilaa qayb ka mid ah Hirshabeelle, laga yaabo ilaa Mudug dhanka Puntland inuu gaaro. Basinka micnihii waa wax waa dhul sida maxaa lagu tilmaamaa area dhan oo xiran oo maaragta weyn. Block marka waa wax yar oo kooban buu ka yahay basinka marka la yidhahdo. Marka arrintaas sax maahan wax hadda ay arkeen. Midda kale, 30 bilyan, Faarax, wax sahlan maaha. Ku xisaabtan Norway hadda maalintii oo anigu aan deganahay oo ilaa 2 milyan, 2.5 milyan maalintii soo saarta, reservekeeda la ogyahay hadda ku haray waa wax ka yar 11 bilyan. Guyana oo hadda maaragta dalalka ugu horreeya oo ugu dambeeya oo saliid hadda soo saara, wixii kale waa dhowr iyo toban bilyan.
Ilaahay run ka dhigo.
Marka 30 milyan horta hadday run noqoto ma arkayo waa bilic colaadiya, laakiin wax way heli doonaan.
Soomaali gaajada ha ka baxdo, Ilaahay idinkiis.
Waxay heli doonaan number fiican buu kuley noqon doonaa. Basinadu waa basino waaweyn. Blockyada la siiyey waa 5,000 oo kilomitir oo square ah. Dadka qaar baa ka qabaan wax oo dhan shan saddexda block la siiyey inay ka wada drilling ka samayn doonaan. Kama samayn karaan, macquul maaha, technically possible maaha inay saddexda blockba inay muddo kooban ku sameeyaan. Waxa ay samayn doonaan waa hal ceelo bilowa. Ceelka haddii wax laga helo khayr, haddii laga waayo midka ku xiga hal area ka bilaabi doonaan oo hal block ah. Sababta ceelka afkiisu wax weyn kama weyna. Ceel biyoodka waa 6 inchi afkiisu, blockuna waa 5,000 oo kilomitir square ah, basinkuna waa saddex laba block oo la isku daray yuu leegyahay. Marka haddaad swimming pool soo qaadatid, adoo swimming pool qaado oo kale dul saaran oo block la egyahay oo cirbad afkeeda oo kale ceelku la egyahay bay marka ceel ka dhigan tahay.
Injineer, waxaan ku weydiiyaa, markaan dib u laabano Soomaaliya 70 sano ka hor ilaa hadda, anu markaan dhashay waxaa la khayraad baa yaalla Soomaaliya. Mar adiguna intaa dhalatay waad maqli jirtay Soomaaliya khayraad bay leedahay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa maanta na daawanaya. Dhabtaada ma haysanaa oo deegaankeena ka jira khayraad uu shidaal ku jiro walaal injineer?
Runtii calaamado waaweyn baa muujinaya Soomaaliya in ay alert fiican ay ku jirto. Muddana runtii waa la yaqaanay, prospect baaritaan badan baa laga sameeyey. Caadiyan shirkadaha waaweyn oo caalamka ma aadaan wadan oo seismic kama sameeyaan, waqti badan bay geliyaan. Soomaaliya dabcan la ogyahay ilaa 70-meeyadii, xilliyadii ka horreeyay oo sheegtay ilaa iyo 80-meeyadii inta dagaalka sokeeye uusan dhicin, shirkadaha caalamka ugu waaweyn oo dhan kulligood intooda badan xafiisay ku lahaayeen. Baar Dheere niman Shell la yidhaahdaa qoday oo si siyaasadaysan baa loo joojiyay. Waxaa lagu tilmaamay basinada ugu waaweyn dhulka markay noqoto. Dhankan kale oo maaragta Nugaal iyadana waa ognahay oo ilaa hadda shirkadihii qaar baa markii dhaweyd bay relinquish la sameeyey, ilaa hadda waa maaragta ilaa markii way rabeen inay haystaan. Exxon iyo Shell oo ayaguna joint venture ku lahaa biyaha dhow ee Galmudug ka maaragta kaga dhow 12 nautical mile, laga bilaabo Puntland ilaa iyo Baraawe afkeeda, ayay 2021-kii relinquishment ku sameeyeen. Ilaa intaa waa ay haysteen. Intaasoo shirkado waxaa jirtay, shirkadii Conoco la oran jiray, waxaa jirtay Chevron, intaasoo shirkadooda waaweyn Soomaaliya waqtina ma geliyeen mana baareen haddii hoos wax ku jireen. Turkiduna hadda markab ma soo dirteen haddaysan hubin meesha inay wax ku jiraan. Wax waa daahi karaan, laakiin in wax la heli doono waa laa shaki, insha Allahu.
Qaabo siyaasadaysan unbaa wax looga dadaalay, maahan ma ahayn in la waayay, wax laga waayay 100% ma ahayn.
Waagii ceelkii waa la baxay, ciidan baa ilaalinaya. Waxaa la isweydiinaya markabkan xagga hadduu qoditaan uusan sameynaya mas-uuliyad soo saaro, see ku qaadanaysaa inuu muddo leeyahay?
Horta caadiyan 90 casho ilaa 120 casho ayaa halkii ceelba yay runtii yaa normal ah sida standardka caadiga ah. Yani markabkan hadda hadduu yimaado, 3 ilaa 4 bilood wax la eg bay horta ku qaadanaysaa. Ceelkaasi markuu success noqdo oo saliiddii la ogaado, macdanta ay fiican tahay oo pressureka kusoo baxaya ay fiican yihiin, kadib waxay bilaabayaan inay sameeyaan reservoirka in lasoo xiro. Hadda ceelka waa la helay, saan kuu sheegay, waa basinka block bay ka qaateen. Ma ogaan karaan marka intuu ceelkan leegyahay, ceelka macni basinka intuu leegyahay ma ogaan karaan. Waxaa laga yaabaa basinka inuu, saan kuu sheegay, ilaa Puntland gaarsiin yahay dhinaca xagga horeyna uu Suudaan gaarsiin yahay. Marka ma dhaafi karaan saliidda contract inta la siiyey, kama bixi karaan. Waxay ku khasban yihiin marka inay Asia kala tagaan oo ku soo furtaan ay haddana qodis kala sameeyaan. Waxaa suuragal marka ugu yaraan laba, saddex, afar ceel oo kale ayaa marka lagu rabaa inay sameeyaan oo taariikh hubiye ah, kadibna ay yidhahdaan intaan areadan baan helnay oo xirmadan ah, qiyaastii intaas oo milyan ama bilyan oo fuusto oo recoverable ah oo saliid fiican ayaa ku jirta. Marka wixii ka dambeeya ayaa waxaa bilaabanaya marka phaseska kale oo exploration uu leeyahay si loo diyaar garoobo soo saaritaanka.
Imise ma qaadan kartaa?
Waxay ku xiran tahay horta runtii cidda waxaan samaynaysa. Turkidu runtii hadda si xawliyay ku wadaan, oo hadda inta hadda ay gaareen waxaa laga yaabaa kambaniyada qaarkood, shirkadaha qaarkood inay dhowr sano oo kale ku qaadan lahayd. Sida degdega hadda uga soo jawaabeen, iyadoo marxalado badan ay jiraan oo amni darro jirto oo waxyaabo badan ay jiraan, ayagii laftigeeda duruuf jirtaa. Baddan oo badda hirarkeedu aada u waaweyn yihiin, dabaysheedu ay dabayl xoog badan leedahay, ku xisaabtan. Markabkan maaha markab lagu siin meesha maaha, meesha waxaa laga yaabaa biyaha keenida biyaha oo aan qofka dhulka la geyn baa laga yaabaa inay